Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaah baa mahad iska leh. Runtii waxaan u soo galay kooxdii mataqaana Xaraash Qaran oo inta isqarxiyeen ayagu haddana maaragtay rabo inay ku eedeeyaan mataqaana waxa weye dad kale oo dadka indhihiisa ay meel kale mataqaana u leexiyaan darteed baan mataqaana waxa weeye usoo galnay. Saad la socotaanba, wax yar ka hor waxaa la qarxiyey afhayeenkii qarandumiska ama afhayeenkii mataqaanaa kooxda Imaaraadka iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta iyo Macalimow ninka la oran jiray, yaa kooxdii mataqaanaa Xaraash Qaran ama ninkii mataqaanaa waddankeena seelgaraynayey ee dhahayey inta booba hantidii danta guud yaan la boobin. Waxaad ogtihiin maalmahan haddaad warbaahinta la socotaan, ninka la ohan jiray Boris Johnson waxaa dad badan ugu baaqay inuu iscasilo. Cadaadis xun baa haystay, xaaladda siyaasadeed aad iyo aad bay ugu xumay. Sababtu maxay tahay? COVID-19 kiiba wuxuu dhahay dadku yaan laysu imaanin oo mataqaana yaan meel layskugu imaanin oo dadku ha kala fogaadeen, oo shuruuc buu soo saaray xukuumaddiisu mataqana dadka uu isleeyahay lagu badbaadiyo. Waa wax fiican in mataqaana dadka la badbaadiyo oo dhibaatada laga badbaadiyo, laakiin xafiiskiisii iyo dadka asaga la shaqaynayay iyo mataqana dadkiisii iyo saaxiibadiis iyo wixiibaa mataqaana waxa weeye baadhiyaal iska qabsaday. Meel walba social media jooga, meel walba mataqaana technology baa joogta. Wixii waa soo baxay ayagiyo iska baashaalaya oo isu yimid oo wixii waa intaas oo keli ah. Fiirsada, intaasa waxaa lagu cadaadiyey oo waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo inuu mataqaanaa waxa weeye uu xilka iska casilo uu ku sigtay, ilaa haddana aan laga harin, isagoo apologize bixiyey oo warqad qoray oo boqoradii mataqaanaa waxaway jilbaha dhulka dhigtay oo yidhi halay cafiyo, boqorada iyo badbaadi. Maanta hadal waxaad tidhahdaa mataqaanaa waxa weeye waa u jeer dhaafnay, fadlan mataqaanaa waxa weye adigana ha iigu darmanin oo iscasil hay dhihin. Isagoo jilba joogsaday oo dadkiisa yaa shacabkiisa mataqaanaa awoodda iskale, powerka shacabkaa leh. Annagana Ra-iisul Wasaare Rooble intuu hantidii ummadda asagu boobaya oo caddahay oo taliyihii ciidanka badda uu yidhi, "War anigu anaa meeshaan taliyo ka ah, waa u dhaartay, waa kan waxaa dhisanaya dowladda dadkii ugu sarreeyey baa dhisanaya, Rooble kow ka yahay, gurigaan isagu u dhismaya." Ogaada Soomaaliyeed, yes, aad iyo aad baanu mataqana Cabdixamiid ugu hambalyaynaynaa. Ayuu inta noo soo fadhiistay mataqana wuxuu leeyahay hantida ummadda yaan la boobin. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum afalaa tacqiluun. Ilahay fiirisu mataqaana hadalkiisa. Ilahay wuxuu leeyahay ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka ma wanaag baad amraysaan, wa tansawna anfusakum, naftiinana ma hilmaansan tihiin. Marka kooxdii Xaraash Qaran ee noocaas mataqaana ahayd ee qarankaan u shaqaynayna waxaan la kulannay mataqaana waxa weeye dadka meelahan safaaradaha ku jiro oo Africa usually waxaa loo soo diraa, especially mataqaana wadamada say u kala mataqaana oy level sarreeyaan, waxa weeye dadka maaragtay shaqada loo waayey oo iska shidada badan oo xafiiska dadka aan la shaqayn karin oo iska nooca ah oo jamaljaanka aan u naqaana inagu, kuwa jamaljaanka ah ama mataqaana meelaha inta laga soo kaxeeyey noloshii ka dhacay rehabilitationka rabo in loo sameeyo ummadda lagu soo dhex daray Africa loo diraayo. Waxaa la yidhahda ordaya mataqaana meelahaas safiirre ka noqdo, meelahaasa la iskaga tuuraa, sababtoo ah meel akhlaaq wanaagsan iyo horumar iyo karaamo iyo is-ixtiraam iyo laga rabo inta badan ma ahan. Inta badan westernku mataqaana Africa waad arkayseen hadalka runta ah mataqaana ee westernka ay aaminsan yihiin waa hadalkii Donald Trump uu ku hadlayey, uu dhahayay "Africa dirty" waaye. Hadalka runta ay aaminsan yihiin midkaas weeye. Waa ninka ugu daacadsan Donald Trump mataqaanaa madaxweynayaashii soo maray mataqaana westernka qarnigii mataqaana waxa weye lasoo dhaafay, waa ninka ugu daacadsanaa buu ahaa. Waxa runta insight ku jira oo runta ah buu mataqaana waxa weye ka hadlaya oo sheegaya. Marka kuwiibay waxay u moodayaan balaaye u qabaan kuwaan meesha ku xaraysan ee mataqaana waxa weeye ay soo dirseen Norway iyo kan UN-ka meesha u fadhiya iyo dadkaasay waxay u malaynayaan dad wax ah ama waxaan beesha caalamkaa la kulanna, beesha caalamkaa la fadhiisana, beesha. War dadkaani dad macnala ma ahan, dad wax ma ahan. Adigaa wax ka dhigaysid, waa waddankaagii, waa adigaa waxaa tahay head of state mataqaana waxa weye qof ah qaran baa hogaaminaysaa. Waxaa arkaysaa Deni iyo Axmedooba ag fadhiyo oo Imaaraadka waxaan kala hadalnay, Norway waxaan kala hadalnay, inta waxaan kala hadalnay, mataqaana macno weyn u samaynayso oo maaragtay dee qof caddaana haddaad la fariisatid maxaan ka faa'iidaya? Maalin walbaba caddaan baa la kulmaa, 24/7 la shaqaynaya mar walba mataqaana ya maxaa aniga dana interest igu jira, maxaa aniga ka helaa, maxaa ka faa'iidaysaa? Marka walaalayaal, ninkii la oran jiray mataqaanaa Macalimow waxaa la sheegayaa in mataqaanaa waxa weeye la qarxiyey oo uu qarax mataqaanaa waxa weeye ku dhacay.
Waxay leeyihiin dhaawiciisa mataqaanaa waxa weeye dadku dhaawac aad u daran ma ahan. Waa u rajaynaynaa inuu mataqaanaa soo kabsado oo Ilaahay mataqaanaa uu caafiyo. Waa qof bini aadan ah. Dhibaatada mataqaanaa waxa weeye ku dhacday marna mataqaanaa waxa weeye kuma farxayno. Ilaahay mataqaanaa ha u boogadhayo isaga iyo inta Soomaaliya mataqaanaa iyo bini aadanka dhan oo dhibaatada ay haysataba. Ilaahay mataqaanaa waa u weydiinayna inuu mataqaanaa u boogadhayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano, Mahad Salaad baad arkay oo waxa weye runtii aan aad iyo aad ula yaaba. Wuxuu yidhi hadalka Mahad Salaad uu yidhi oo macnaha inaan soo gala igu dhalisay, wuxuu doonayaa inuu shacabka inta iyagu dhibaatada sameeyaan oo problemka sameeyaan oo amniga xagal daaciyaan oo qalalaaso abuuraan oo 80% shacabka Soomaaliyeed tuhun ay ka qabaan waxa dadka qarxinaya inay yihiin mataqaanaa waxa weeye kuwa Hotel Xalane ku jira iyo kuwa mataqaanaa siyaasadda ku fashilmay oo waddanka laga horeynayo. Yur yur yur, war naga jooga. Ummadda Soomaaliyeed ay iska yuraynayso oo heshiis ah oo wada socda oo u wada socda inay mataqaanaa waxa weye waddankeena boobaan, inay waddankeena dib u celiyaan, inay sharciga institutionka intay baabi'iyaan waxay rabaan waddankeena ka sameeyaan, kuwa heshiiska ku oo saaxiibada ku ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Sahra, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idin salaamaya qof qof inima salaama kara. Saafito Binji, Maxamed Axmed, aad iyo aad ba dhammaantiin waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya. Aanu mataqaanaa waxa weeye kuwa doonaya inay qarankeenna afkooda mataqaanaa ku aamusiyaan, aanu iska difaacno, aanu iska celinno. Soo garanaysaan? Iska celi qarankaaga, wax ka difaaco, difaaca dalka, diinta, karaamada, qaybtaada ka qaada, dhac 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 ku sii. Maxay mataqaanaa biyaha kaa cabaysaa? Waa dalkaagii aad difaacanaysid. Leannahu maxaa yeelay kuwaan mataqaanaa uu soo dirsanayo Boris Johnson iyo Uhuru Kenyatta iyo mataqaanaa waxa weeye ninka la Ismaaciil Cumar Geelle iyo shayaadiinta mataqaanaa waxa weeye insi kuwaan Imaaraadka iyo waxaas. Calaykum assalaam Mad Khadiija, soo dhowow. Kuwaas oo dhan waa inaan mataqaanaa waxa weye afka mataqaanaa aan afka mataqaanaa ka aamusino, waa inaan afka ka sharotoyno, waa inaan daboolno, waa inaan ogaano inaad warbaahin haysano. Warbaahin haddaan BBC dhegaysan jirnay, isaan BBC da, BBC da maanta maxay tiri? Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee gumaysiga ilaa aan kugu dhaariyey meesha layna gaarsiiyey, laakiin waa ka soo kabannay ya, alxamdulilah. Waa inaan idaacadda BBC taydaana ka afdheer, idaacadda BBC da teenaan baa ka afdheer, tan inagu aan wada leenahay baa ka afdheer. Waa inaan ku aamusinaa. Ogow, ha yaraysanin, ha yaraysanin mataqaana awoodda iyo balaaqada iyo maaragtay accesska Ilaahay kuu siiyey, awooddaada inaad mataqaana aad isticmaashid, iskagana difaacdid dalkaaga wixii dhibaato u geysanaya, diintaada wixii iyo dhaqankaaga iyo mataqaana akhlaaqdaada suuban dhibaato u geysanaya, sharafkaaga iyo jiritaankaaga iyo qiyamkaaga iyo ummadnimadaada iyo cunsurkaaga Soomaalinimo iyo wadaniyeed iyo cidda dhibaatada u geysanaysa. Waa inaad ogaataan inaad mataqaana aan iska difaacno. Marka ha yaraysanin mataqaana waxa weye awoodda Ilahay ina siiyey. Marka walaalayaal, kooxahan mataqaanaa waxa weye isu soo bahaystay dalkeenna inay dumiyaan ee soo yaacaya ee waxa weeye laga yuraynaya dalka. Waxaad ogtahay maalin dhaweyto macnaha hadalka Mahad Salaada wuxuu ahaa: maxaa mataqaanaa kooxda mataqaa Farmaajo tiimkiisa lama qarxiyey, dadka ay isku siyaasadda yihiin, maxaa kuwa kale loo qarxiyaa? Maxaa kuwa kale loo qarxiyaa? Hadda qarax ugu dambeeyey waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey saalikaa la sii wado. Qaraxii u dambeeyey ninka ay rabeen inay u maleegaan oo ay mataqaanaa dalka ka burburin waayeen, soo Caliyare ma ahayn? Ninkii diiday qabyaaladda, tolaayey, hogayey, yaa reer hebeley, marba wax ay isu dhigaan, marba dhinac ilaa mataqaanaa markuu rabo daalim inuu wax bi'iyo oo daalim uu wax qarribo, marba kaar buu la soo baxaya, marba kaar buu la soo baxaya. Ya Ilaahay baa mahad iska leh. Odowaa mataqaan, Caliyare, Qoorqoor, ninka la yihahdo Guudlaawe, waxa weeye ninka mataqaan booliiska haysta, mataqaana waxa weye dhalinyarada, maxaa magaciisa ii sheega. Kulligood intay kaar walba la soo baxeen, kaar walba la soo baxeen, way diideen, way diideen. Waxay dhaheen maya, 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 maya. Sababtoo qarannimo maxaa loo socdaa? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in mushaarka laga jaraa la rabaa. Markii mushaarka ciidanka xoogga laga jaro, inay nimcada sii dhuuqaan oo mataqaanaa tuubada afka ay kula sii jiraan AMISOM. AMISOM ba waxaan ka dambaysa, waxaa ka dambeeya reer galbeedka. Waxay usoo dhiibayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaan mataqaanaa imaan laawayaasha magacooda iga daa, kuwaan mataqaanaa meesha ku xaraysan iyo kuwaan kale oo mataqaanaa Aranjan iyo kan Kismaayo jooga, kuwaasay mataqaanaa usoo dhiibayaan. Kuwaasay maxaa la doonayaa? Meesha la rabo in la beegsado wadnaha waa ciidanka xoogga dalka. Mushaarka ciidankeenna uu qaadanayo iyo ciidankeenna dhisan iyo ciidanka Soomaaliya ammaanka la wareegaya iyo ciidan Soomaaliyan baa soo kabtay iyo waddanka ciidan buu leeyahay, bay ka dhintaan, bay ka dhintaan. Halkaasay target garaysanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa inay ogaataan, laynima jeclaa kuwa hote, kuwaa qaylinaya oo dowladdan hadda jirta ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliya ma jecla, ininka inima jeclaa. Waxay doonayaan inay dalka sii joogaan, mataqaanaa waxa weeye kuwaan meesha jooga oo AMISOM ay sii joogaan, dhaqaalaha ay sii qaataan, ininkana gaajo la inii dilo, ininkana bilaa mushaar aad noqotaan. Laakiin ciidanka AMISOM waddanka hadday ka baxaan, waxaad ogaataan, AMISOM waddanka hadday ka baxdaan, automatical ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarkoodu 1000 baa ugu hooseynaysa.
Askari Soomaaliyeed oo dabla ah oo maanta la qoray, mushaharka bisha ugu horreysa 1000 baa ugu hooseynaysa. Kuwa kale ilaa iyo waxa ka sarreeya, ilaa 5000 iyo mataqaana wixii ka sarreeya bay noqonayaan. Hal caqabad baa ka gudbaysaan. Marka caqabaddan dalka inaad ka gudbisaan ay u baahan tahay. Caqabadan dalka inaad ka gudbisaan bay u baahan tahay. Waxaa soo socotoo laynla rabaa, war $100 qaata, $100 haddiinaan rabin idhaafo, iska taga, meesha rabtaan aada. Hadalkaas hadal yar ma ahan. Madaxweynihii qaranka oo waddanka la rabay inuu hogaamiyo oo ciidan dhiso oo military xoog la dhiso oo mataqaanaa waxa weye ciidan nuclear noo sameeyo oo meesha ugu sarreysa mataqana caalamka aan la tartanno, markuu ciidankiisa, madaxweynaha Maraykanka Biden caawa hadduu mataqaana ciidanka uu ku yidhaahdo, war haddii inaan mataqaana mushaarka $100 inaan qaadanayn ama mataqaanaa waxa weeye anigu waxba inmahay, iska kala taga hadduu yidhaahdo, isla meesha lagu jeebaynaya. Isla markaa afkiisa ay ka soo baxdo, wallahi jeeb baa lagu dhufanaya. Waayo, qaranka sharciga waddanka ku xadgudbay, waddankiibuu duminaya. Ciidanku waa tiirarka waddanka uu ku taagan yahay oo ammaanka ilaaliya oo bannaankana ka ilaaliya, gudahana ka ilaaliya, wax walbana ka ilaaliya. Marka walaalayaal, kooxdan mataqaanaa waxa weeye Xaraash Qaran, horta inkaartii ummadda ku dhacaysa, inkaartii ummadda midna waa usoo degdegaysa, cuquba ku dhacaysa. Shacabka Soomaaliyeed way habaarayaan, shacabka Soomaaliyeed dhibaatay mataqaanaa kuwaas u hayaan, waa ka mataqaanaa waxa weye garabkooday ka baxeen. Ilaahay waxay leeyihiin mataqaanaa kuwaas Ilaahay sharkooda hanaga qabto, ayaga ha ku celiyo, Ilaahay sharkooda hanaga kaafiyo mataqana bay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Marka ayagii baa mataqaanaa waxa weeye mid mid iyo laba labo lacagtii xoogaaga ahaa ee Imaaraadku ballan qaaday iyo wixii baa laysku haystaa. Wixii baa la rabaa in mataqaanaa waxa weye la kala disho, wixii baa la rabaa in la kala boobo, wixii baa la rabaa in la kala jiito, wixii baa la rabaa in la kala dhaco. Marka khasab nin walbaba mataqaanaa waxa weye midka ka horreeya rabaa inuu gadaal inta ka istaaga haadaanta ku tuuro. Soo garmaysaan? Dadkani way wada socdaan, laakiin shataa baynahum mataqaana qulubtoodu way kala mataqana way kala tagsan tahay. Qulubtoodu iyo dhexdoodu waa kala tagsan tahay. Annaga u qabna inay wada socdaan, way wada socdaan. Sawada maqal geel jira geel waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Way wada socdaanoo in qaranka la dumiyo way u wada socdaan. Bal hadalkaygaa fiirsada. Kuwaan wada socda ee wada qaylinaya, ama Garoowe ha joogeen oo Aranjan ha ahaadeen, ama Kismaayo ha joogeen, ama Hotel Jaziira ha ku xaraysnaadeen, ama mataqaanaa waxa weeye Rooblo ay ku darsadeen oo mataqaanaa waxa weeye ha noqdeen, wayna wada socdaan. Maxaa lagu wada socdaa? Hal wax bay ka midaysan yihiin, waa in qaranka Soomaaliya la dumiyo. Waxa kale ay ku kala duwan yihiin maxay tahay? Nin walba dana gooniyuu leeyahay. Sheekh Shariif wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo, Deni wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, ninka la yihahdo in Cabdirashiid wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, Cumar Cabdirashiid wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo mataqaanaa Rooble iyo inay waxay mataqana leefleefaan bay rabaan oo mataqaanaa meelaha ay maaragtay ay yaa ay mataqaana xoogaa ay mataqana waxaysmaan kan hadda mataqaana waxa weye dhaawaca ah, sidoo kale xoogaa leefleefa la raadinayaa. Marka kuwana mataqaana waxay isleeyihiin madaxweynena aad noqotaan, lacagna aad heshaan. Kuwana waxay leeyihiin aad madax mataqaana aad lacag heshaan. Marka danahoodu waa kala tegsan yihiin. Adduunka lama arag, adduunka caalamka kale ku arki maysid dad raba inuu madaxweyne noqdo. Anigu haddaan raba inaan madaxweyne noqdo oo mid kale raba inuu madaxweyne noqdo, aniga ninkaa saaxiib ma nihin, saaxiib ma noqon karno. Waay see saaxiib ku noqon karnaa? Waxaan wada rabnaa inaan mataqaana nin walba mataqaana waxa weye uu biyaha qaato. Qofaad loolan ku jirtaan saaxiib ma noqonaysaan, saaxiib ma noqonaysaan, saaxiib ma noqonaysaan. Sababto ah waxaad ku talagelaysaa saad uga ridan lahay, waxaa macnaha aad u odhan lahay, okay, anigu waxaanaan samaynayaa, wax wanaagsan baan qabanayaa, waxaanaan qabanayaa, saanaan yeelayaa, horumarkaan baa ina gaarsiinaya. Waxaan dad waxaa haysta waa codkii shacabka. Shacabka saan u sasaban lahaa oo shacabka isaga dhaadhicin lahaa oo iskaga gadi lahaa bay aniga ii taallaa. Ima taallo nin kale inaan gado, nin kale inaan mataqaanaa wax way garab istaago, nin kale. Hadalka fiirsada, macquul ma ahan. Midowga Musharaxiin adduunka caalamka kama jirto, Soomaaliya meel aan ahayn, Soomaaliya unbay ka jirtaa. Maxay tahay marka? Waa been, waa been. Waa midowga duminta qaranka Soomaaliya. Intaasay u midaysan yihiin, haddana danahooday kala leeyihiin. Waxay kala leeyihin mataqan say dhaqaalo u boobi lahaayeen, sida waddanka loo xaalufin lahaa, sida cadow loogu adeegi lahaa, sida ciidanka loo AMISOM baa loo tegey, waad ogtihiin, AMISOM baa lala shiray, kan UN ka lala shiray. Ma danba inoo hayaan kuwaas? Waa kuwa waddankeena aan ka yuraynayno oo ama ka celinayno. AMISOM waxay leedahay waddankaa iska joogaynaa. Waxay leeyihin intaan shaatiga bedelano oo mataqaanaa ka dhigano UN-ka mataqaan laga dhigo baa waddankeena waxaan joogaynaa 100 sano, 100 years aan joogaynaa, 100 sano baa waxaa la rabaa waddankeena in la joogo, mushaar lagu qaato, baddiisi la iska gurto, birigiisi la iska gurto, mataqaana sharcigiisi waddankiisa dadkeena si raba laga yeelo, kii la rabo beeba la marsiiyo, kii la rabo xabad lagu dhufto, kii la rabo la kufsado, kii la rabo la torture gareeyo, kii la rabo beerka keliyaha inta lagala baxo airportka toos looga dhoofiyo. Waxaasay inala rabaan. Kuwa noocaas raba bay u shaqaynayaan oo saaxiib la yihiin. Waxaad maqlaysaan Roob loo dhahaya ha i waardiyeeyeen. Ya war kalena waa inahay oo farxad leh.
Rooble waatuu dhahaya ha i waardiyeeyeen AMISOM, ha i waardiyeyso AMISOM, ha i waardiy. Ninka AMISOM ugu sarraysa waa diiday. Wuxuu yidhi, dhegayso, annaga dowladda Soomaaliya na amarta, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu sarreeya, yaa ammaanduulaha ciidanka u sarreeya na amra. Annaga heshiis baan kala qoranay, warqaddii waa haynaa, intay ku qoran mataqaana waa hayaa. Warqaddaas waa tii la kala qortay nidaamka mataqaana ciidanka AMISOM inay amarka ka qaadanayaan mataqana wasaaradda gaashaandhigga baa la hoos keena. Dowladda Soomaaliya heshiis bay mataqana la gasha. Waxaa la yidhi annaga wasaaradda gaashaandhiggaana xukunta, hadday warqad soo saarto ay tirahdo halkaas taga, shaqo ka qabta, waa ka qaban karnaa, haddii kale maya. Ama tallaa soo dhawow Cali Faarax, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ama soo Asli Faarax, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. AMISOM waa iska diida ninki lahaa Rooble. Waxay dhaheen raalli ahow, raalli, raalli ahow, raalli ahow, annaga wasaaradda mataqaana waxa weye gaashaandhigga iyo waxaana amartaa taliyaha ciidanka u sarreeya iyo dee wasaarad gaashaandhig oo la aqoonsan yahay. TikTok buu leeyahay, wasaarad gaashaandhig ha laga dhigo. TikTok oo aan garanayn weligii wasaarad gaashaandhig ka shaqayn, amni ka shaqayn weligii aan wax. Bal Ilahay baa idinku dhaarsha, fiiriya waxaa kula talinaya mataqaana kuwa meesha fadhiyo oo waxa weeye kula soo talinaya UN-ka iyo kuwa mataqaana cadowga xalana ku xaraysana kula talinaya. Waxa la amniga khalkhal geli, dhibaato samee. Meeyey mataqaana ninkii la oran jiray 30 jir meeyey 30 milyan haysta? 30 milyan dhacay baa loo bedelay. 30 jir 30 milyan dhacay ma ahan haysta, asagu ma lahan wuxuu haysto. 30 jir 30 milyan dhacay aawa? Ma aragteen? Miya aragteen? Orod naga tag baa lii. Raalli ahow, raalli ahow adeer, nadaa, nadaa. Haddaad rabtaan Rooble inaad barataan, ilma adeeryaalo, ra-iisul wasaaraha waddankeena haddaad rabtaan inaad barataan waa kuma, saaxiibkiisaa la bartaa. Saaxiibkiisa barta. Waxaa u xambaarsan yahay oo uu wataa oo tunka u saaran waa wixii waddanka mataqaanaa boobay. Kuwaasu saaxiib leeyahay, kii badda gaday, kii mataqaanaa hantida ummadda boobay, kuwii mataqaanaa waxa weeye dhibaatada ka soo sameeyey Galmudug oo u dambeysay oo hadda oo Guriceel wixii la okeyta ka sameeyey. Kuwaasuu mataqaanaa asagoo saaxiibadiisa ah, kuwaasuu isku xiran yihiin, kuwaasuu isku dad yihiin, kuwaasaa qoomkiisa ah, kuwaasaa ummaddiisa ah. Wacalaykum asalaam Yuusuf Xasan, soo dhowow, soo dhowow baraada, aad iyo aad baa umahadsan taha. Faysal Bashiir, soo dhawaada. War ma garateen? Marka ninkii la oran jiray, ii sheeg mataqaanaa, ii sheeg magaciisa mataqaanaa, Macalimow, maanta waa la qarxiyey, qarax baa ku dhacay. Waxaa la yidhi asagoo maraya mataqaanaa meesha la yidhaahdo ii sheeg dabka, asagoo maraya qarax lala eegtay. Waa wareey. Haye, ummadaadii baa dhibtay, dhuuntaad u gashay, waad iska dhimata. Naftan waa short way, naftan waxba macno ma leh, waa maalmo, waa maalmo kooban. Laakiin ummadaadii baad inta u gasha, ummadaadii baad dhibta, waddankaagii baad kadeeday, lacag baad qaadata, shisheeyaad u shaqaysa, shisheeyaha laftirkiisaa ku dilaya. Marka intaa u shaqaysay danahooda ay ku rartaan oo danahooda si aadan ayaga mataqaanaa sir ay leeyihiin aad u bixin, dabeecaddaasay yaqaanaan, way kugu shaqaysanayaan. Markay cabaar kugu shaqaystaan, cabaar oo adiga aadan isleedahay destinationkaaga waad ka bixi doontaa, destinationka adiga destinationka ku calaamadsan aadan gaarin, before aadan destinationkaaga ku haminaysid ka hor baa lagaa takhalusaya. Yes, cadowga saasay sameeyaan, cadowga saasay sameeyaan. Looma shaqeeyo cadowga. Maxaa ugu shaqaynaysaa? Shilimaanaad ka qaadata. Maanta hadda haddaad dhimatid, bal ninka la yidhahda Macallimow, maanta haddaad dhimatid maxaa ku dhimata? Bal fiiri meesha aad joogtid, dadkaagiyo ku habaaraya, dad dalkaagiyo aad lacag ka qaadanaysid, qarankaagiyo aad burburinaysid, cadow aad u shaqaynaysid, dhibaato aad ummadaadii badday. Bal Macallimow maanta hadduu dhinto, Macallimow, maxaad Ilahay la hortegi doontaa? Maxaad la dhiman doontaa? Maxaad samayn doontaa? Maxaad samayn doontaa? Ummaddan dhibaataysan oo dhibaatadu haysato, oo dowlad la'aantu haysato, oo isbitaal la'aantu haysato, oo iskuul la'aanta haysato, oo waxbarasho la'aantu haysato, oo sharafkoodii karaamadoodii lagu xadgudbayo, oo hantidoodii risigoosigoodii waddankoodii la boobayo, ee la kala qaybinayo, laysku dirayo, problemka mataqaan la daala dhacaysa. Haddaad wax ku tari kartid wixii dantoodaba inaad u fix garaysid, haddii chance Ilaahay kuu siiyey inaad xil u qabatid, waxaa la rabaa inaad Ilahay uga cabsatid oo shaqadaadu ay noqoto mid Ilaahay mataqaana dartii aad u qabanaysid. Mushaar baad qaadanaysaa, mushaarkaaga qaado, shaqadana daacad inaad ka noqotid, daacad inaad ka noqotid, qof daacad ah oo ummadiisa, dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya, oo saacadihii loogu talagalay oo mushaarka uu ku qaadanayo gudanaya oo bixinaya, dadkanu isku mid u yihiin, daacadnimana shaqadiisa u qabsanaya baa lagaa rabaa. Haddaada intaa aadan samaynin, qaranna aad u shaqaynayso, ummad aad u shaqaynaysid, weylataa baa ku haysataa, midda ugu xun baa ku haysataa. Waxaad noqonaysaa qof daalim ah. Daalimna mataqaanaa waxa weeye jannada toos u aadaya. Daalim haddaa maqashay janno cadaab wax gala, daalim baa gala. Marka waa dhibaato. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo aan rabaa inaan mataqana ummadda Soomaaliyeed aan u sheego. Horta kuwan ayaga isqarxinaya, ayaga isdhammaynaya, qaraxaasay rabaan waddanku inuu ku jiro, dhibaatadaasay rabaan inuu ku jiro. Markay ciidanka waddanka caayayaan oo ay leeyihiin ciidanka cambaaraynayaan, maxay tahay? Ammaankii gacantaha ka baxa weeye.
Marka ayagii baa Ilahay kusoo celinaya. Wallaahi, maalin walbaba mataqaana ummadda Soomaaliyeed way habaaraysaa: Ilaahu kuwaa naga qabo, Ilaahu kuwaas naga qabo, Ilaahu adaa kuu sheegnay. Haddana waa leenahay: Ilaahayow sharkooda iyo shaydaankooda ayaga, wax allaala wixii mataqana dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya dhibaato ku ah, hadday Muslim yihiin iyo hadday gaal yihiin, hadday Soomaali yihiin iyo haddaysan ahayn, hadday cad yihiin iyo hadday madow yihiin, hadday dhow yihiin iyo hadday fog yihiin, Ilaahu naga kaafi, Ilaahu adigu nooga filnow. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu? Ilaahu mid adigu addoommadaada ku filan baa tahay, kuwaas Ilaahu kaafi, Ilaahu sharkooda ku celi. Waxaan arkayni waxaa maanta mataqaana markay idinka inay ahayd mataqaana xalay, annaga mataqaana waxa maanta inoo ahayd, aniga weli habeen baa ku jiraa, soo garanaysa, anaan habeen ba ii tahay ani. Waxaa hadlay Abuukar Baalle, Ilaahay khayr ha siiyo, safiirka Soomaaliya u fadhiya UN-ka. Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Nin iyo tiim dadaalaya oo halgamaya oo shaqo badan qabanaya oo wax fiican dalkooda mataqaana waxa weeye shaqo fiican u haya, waa inii mahad celinaynaa dhammaan tiimka mataqaana waxa weeye UN-ka mataqaana noo fadhiya ee New York. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abuukar wuu hadlay. Waxa uu ka hadlay kuwii aan ka hadlaynay oo Xaraash Qaran baa waxay la yimaadeen inay cambaarayn. Ayagu waxay cambaaraynayaan qaranka, qarankeenna unbay duminayaan. Ma ahan waxood wax kale. Waxay dhaheen Soomaaliya UN-ka codba kuma lahan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan u sharaxno mataqaanaa waxa weeye kuraas UN-ka ka mid ah doorashada soo socota. Soomaaliya musharax bay u tahay, madaxweyne ku-xigeen baan ka noqonnay, mataqana maxkamadda adduunka waxaan ka noqonnay mataqaana qofka koowaad madaxweyneaan ka noqonnay. Wax badanaa mataqaana waxa weye last mataqaana 4 years mataqaana noo qabsoomay." Waxyaabahaas asagoo ka hadlaya ayaa mataqaana waxa weye reaction bay rabaa inay ka sameeyaan, reaction bay rabaa inay ka sameeyaan. Marka reaction samee shaksiga adiga ad mataqaanaa waxay aragtay inaad la hadashid, khaladaad uu sameeyey asagu tilmaan: "Khaladkan buu sameeyey, anigu waa saxayaa. Waxaan buu khalday, mataqaanaa anigu waa saxayaa." Waa sax, laakiin ma garanayaan waxay ma garanayaan sababta ujeeddadoodu ma ahan inay madaxweyne noqdaanoo ay mataqaanaa ay dhahaan khaladaad ay saxayaan, ee waa ujeeddadoodu waa duminta qaranka Soomaaliya. Waxay dhaheen Soomaaliya codba kuma leh UN-ka, Soomaaliya codba UN-ka kuma leh. Waa tegi kartaan ninka asaga ah oo baddi gaday, magaciisa ma raba inaan sheego. Ninka baddi gaday waa taqaanaa Soomaaliyey, bal dabagala. Yaa wuxuu qoray, wuxuu yidhi Soomaaliya UN-kaba cod kuma leh. Waay? Wuxuu yidhi lacagta UN-ka waa lama bixiyaba, lacagta UN-ka qaramaadkii la bixinaya ilaa waddamada isu tegay oo UN-ka mataqaana waa caalamka isu tegay, dhaqaalaha ay ku shaqaynayaan iyo waxyaabaha ay ku shaqaynayaan qaramaad baa la iska qaadaa, ma garata? Marka qaramaadkii lagu shaqaynayey ee fee-ga ahaa Soomaaliya maba bixisuu yidhi. Marka waxaa ka hadlay mataqaanaa Abuukar Baalle, page-kan soo geliyey isagoo faahfaahinaya, halkaaseed mataqaanaa ka heli doontaan. Laakiin wax yar baan rabaa inaan inii dulmaro. Abuukar Baalle wuxuu sheegay last 4 years oo dowladdaani mataqaanaa ay jirtay ama dowladdaani hadda jirta ay mataqaana waddanka hogaaminaysay, madaxweyne uu ka yahay mataqaanaa waxa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqaynayey, Abuukar Baallena wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya UN-ka. Intaasna wuu la shaqaynayey. Ilaahay mataqaana khayr ha siiyo, chance baa la siiyey, shaqo fiican buu qabtay. Waxaan leenahay kasii badi, kasii badi. Dalkeennu meesha uu joogo kuma filna. Abuukar Baale iyo tiimka mataqaana UN-ka iyo dhammaan safaaradaha adduunka o dhan kuwa inoo joogow, shaqada haysaan laban laaba, boqol laaba, leannahu maxaa yeelay dalkeennu wuxuu rabaa in lasoo ruqa qaado, meel fog in laga keeno, in kor loo qaado. Marka waddamada horey mataqaana qaramadooda ugu taagnaayeen oo xoogga leh, shaqada ay qabtaan 100 jeer jibaarkeed inaan mataqaana qabanno waajib bay inagu taha. Marka qofkii access u haysta oo shaqadaas ka shaqaynaya iyo tiimka ka shaqaynayo, waxaad ogaataan 20, 50 milyan oo Soomaaliya mataqaana shaqo weyn oo wacan inay ka sugaysaa. Fadlan shaqooyinkiina laban laaba, boqol laaba, horay u socda, shaqadana daacad ka noqda. Abuukar Baalle waxa uu yidhi, wuxuu caddeeyey last 4 years lacagta in la bixinayey 35,000 ilaa 37,000 inta u dhaxaysa bay noqonaysaa. Way isbedbedeshaa marba, mataqaana waxba isu bedeshaa. Sanadkii intaasaa qarankeena Soomaaliya bixinayay lacagtaas. Last 4 yearsna waa la bixinayay. Sanadkan mataqaanaa waxa weeye hadda socda oo dee hadda sanadkan hadduu bilow yahay, waxa weeye asagana dee kolley mataqaana dowladdu waktigeeda hadday sii gaarto, xukuumaddaana sii shaqaynayso iyo dowladda timaadaba, insha Allah waa la bixinaya. Wuxuu sheegay in mataqaanaa waxa weeye codkeenna aan leenahay, inaan ka mid nahay UN-ka, inaan wax walba mataqaanaa aan kala siman nahay Maraykanka, Ingiriiska, Yaman, inkastoo hadda Yaman dowladda ka jirin, Kenya, Etoobiya, Imaaraadka, Sacuudiga. Markii UN kala joogo qaramadu waa siman yihiin, waa si siman. Waddan walba oo calan buu leeyahay, Codkiisuu leeyahay, waa mataqaana si siman baa loo yahay. Inaan sidaas oo kale nahay buu clear u sheegay, hoos baana kaga bogan doontaan. Laakiin waxa uu sheega inay jirto ilaa iyo 1999 mise 1998, markii dalkeenu burburka mataqaana uu burburay, ilaa iyo dowladdii mataqaana hadda uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intii u dhexaysay inaan lacag la bixin. Dalkeennu mar uusan dowlad lahayn iyo mar uu dowlad lahaa, fiirsada. Intii uusan dowladda lahayn waaba la garta, laakiin markii dowlad aan yeelannay oo laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasim uu madaxweynaha ka ahaa ilaa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga soo gaarayay, waa Cabdiqaasim kow, waa Cabdullaahi Yuusuf labo, waa ninka la yidhahda Sheekh Shariif saddex, waa Xasan Sheekh afar. Afar madaxweyne ee dalka soo martay burburkii kadib, marka laga reebo Farmaajo, midna ma uusan bixinaynin xukuumadahoodii iyo dowladdii hogaaminayeen qaraamaadkii laga rabay dalkeenna, midna ma uusan bixinayn. Laakiin dowladda hadda maanta jirta waxay ku guulaysatay inay noqoto, laga bilaabo burburkii Soomaaliya, dowladda ku soo noqotay booskii, nagu soo celisay si toos ah dalkeenna Soomaaliya oo bixisay qaraamaadkii laga lahaa. Haddaadan bixin qaraamaadka lagugu leeyahay, dee meesha kursiga ma soo fariisan kartid si toos ah. Ilaa iyo 1999 ama mataqaan maya, 1990-gaan idhaha, sorry, 99 maaha, 1990-gii markii dalkeenu burburay, sorry, marka horena waxaan ka wadaa 1990-gii, iga raalli ahaada. Ilaa iyo dalkeenu maalintii burburayba aan idhaahdo, waa la iska garanaya markay ahayd, ilaa dalkeenu maalintuu burburay ilaa iyo mataqaanaa waxa weeye dowladda mataqaanaa hadda Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay oo 2017 mataqaanaa February laga bilaabo, wax lacag ah lama bixinin. Intaas lacagtaas waa lalahaa, madaxdii soo martay waxba ma bixinin. Laga soo bilaabo burburkii Soomaaliya ilaa dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim la doortay intii u dhexaysayna, calankeena UN-ka kursiga waaba ka qaadnaaba, sababto dowladd waddankeenu ma lahayn, calanka waaba ka qaadnaa. Kadib calankii UN-ka waa laga taagay markii dowladdii mataqaanaa madaxweyne Cabdiqaasim, Allah xifdiye, uu hogaaminayey, markii waddanka mataqaanaa aan yeelanay oo kumeelgaarka ahayd, calankii waa la soo celiyey. Laakiin still mataqaanaa qaramaadkii lana ka rabay maanaan bixinayn, wixii aan rabnay inaan soo marno maanaan marayn. Abuukar wuu faahfaahiye oo wuxuu yidhi waxaa la samayn jiray mararka qaarkood in codsi la qorto inay meesha soo fadhiisan karaan oo ay hadli karaan. Soo garan maysaan heer dowladdeennu mataqaana waxaan la gaaray oo macnaha sida mataqaana wararku ay sheegayaan, markii dowladdeennu ay rabto inay cod soo qorato, waa xilligii hore, ma ahan hadda, last four mataqana 5 years ma ahan, in mataqaana waxa ay soo qoraan khudbada ay waddamada reer galbeedka iyo mataqaana ay hanqalocsadaan oo mataqaana ay arkaan waxa aan soo qorayno iyo waxa aan ka hadli doono, ya si mataqaana hadhow ilaa cod toosa ma lihin, hadday rabaan ay noo block gareeyaan oo ay noo mataqaan dhibaateeyaan oo ay rabaan inay meesha nala ka riixo. Meesha UN-ka waxaa jooga jinni ma ahan, waa insi, waa waddamada mataqaana qaybta ka ah, dadkoodii baa ka shaqaynaya meesha. Marka access bay u leeyihiin qaarkood inay mataqaana meesha kaa block gareeyaan haddaadan dee aadan qaramadii iska bixin oo aadan ahayn qof soo jeedo oo dagaalamayo, xuquuqdiisa u dagaalamayo oo waddan ahoo karaamadiisa ilaashanayo oo sirtiisa xafidan tahay oo wuxuu raba asagu mataqaanaa awood u leh. Laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxyaabaha ay ku guulaysatay dowladdaani, waxyaabaha ay ku guulaysteen mataqaanaa kooxdan inoo joogta New York ee uu hogaaminayo Abuukar Baalle, waxaa ka mid ah inay soo celiyeen toos mataqaanaa waxa weeye Maraykan iyo Soomaaliya maanta hal mid UN-ka inay u yihiin hal mid. Golaha ammaanka waa gooni, 15-ka waddan ee golaha ammaanka la yidhaahdo ee shanta joogtada iyo 10-ka wareegtada golaha ammaanka waa gooni, ha isku khaldinina. Laakiin UN-ka markii la fadhiyo, Maraykan iyo Soomaaliya waa isku cod. Qaramadiina ka rabay waa bixinaa. Maraykan iyo Soomaaliya isku lacag bay bixiyaan. 35,000 Soomaaliya hadday bixiso, Maraykan 35,000 buu bixiyaa. Waa inaad saas u ogaataan, waa inaad saas garataan. Ninkii badda gaday warka dacaayadda ee qarankeena uu ka faafinaya uu leeyahay Soomaaliya codba male, codba male. Ilahay baan kugu dhasha, fiiri, Soomaaliya codba male. War Soomaaliya adaa ku jira, adigaa ah, dadkoo dhan baa ah. Soomaaliya codba male. Been, kadaab, musuq maasuq, qarandumisnimo, mataqaanaa bulshada layska hor keeno, kicin bul, waxaasuu mataqaanaa ku mashquulsan yihiin. Wax kale oo waxtar ah oo ay bulshadeenna u leeyihiin male, waxtar ay bulshada u leeyihiin male, ilaa iyo inay dalkeena dumiyaan maahane. Soomaaliya iska ogaada. Adiga waxaad u baahan tahay, haddaad tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilkiisa, magaciisa inaan sheega ma rabin, haddaad tahay mataqaanaa Deni iyo mataqaanaa waxa iyo Aaranjalan carruurtooda, haddaad tahay kuwa Kismaayo joogiyo carruurtooda, haddaad tihiin kuwa mataqaanaa hadda qarankeena duminaya, wax kastoo aad family la tihiin, adiga waxaa sharaf ku leedahay wax adiga aan lagaa xigin oo qofna kaa xigin. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu mataqaanaa waxa weeye ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne noqdo, hadduu waxa weeye agaasimo yahay, Wax uusan kaa xigin oo aad u siman tihiin baa u baahan taha oo aadan qofna u daba fadhin. Maxay taha? Waddan ammaan ah, inaad nabadgelyo heshid, inaad cid u daba fadhiisatid ma ahan. Qaran xoog badan oo ku difaaca sharaftaada iyo ammaankaaga iyo maalkaaga iyo ganacsigaaga iyo aragtidaada iyo aqoontaada iyo culturekaaga iyo diintaada iyo akhlaaqdaada iyo mataqaana jiritaankaaga ummadnimo, waddan difaaca u baahan taha. Waxaasoo dhan waxaa kuu difaaci kara dowlad xoog badan. Inaad cidna mataqaana waxa weeye aad u daba fariisatid oo aad magan uga noqotid oo aad mataqaana waxa weeye asagoo qof aad wax ka rajaysid oo aad tira hebel baa wax noqonaya, wax iga dhigaaya, uma baahnid. Hebel baa wax noqonaya oo aan isku cidnahay ama aqaanaa ama saaxiib la ahay ama wax iga dhigaaya, inaad mataqaana uga daba fariisataa ma ahan. Waxaa u baahan tahay mid adiga oo u siman tihiin oo adiga waxaan soo sheegnay ilaalisa. Soo garanaysaan? Inaad noqotid waddan awood leh oo sharaf leh oo karaamo leh, waddankaaga uu noqdo oo baasaboorkaaga iyo mataqaana dad ahaantaada iyo ummad ahaantaada caalamka mataqana tixgelin ku leh. Qofna inaad mataqaana waxa weye u daba fariisatid uma baahnid. Marka waxaad ogaataan, kuwa kani waxay doonayaan intay dadka mataqana dhibaato ku qabtaan oo keligood dhaqaalaha boobaan, inay dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo mansabkii ayagu gacanta ku dhigaan, dadka kalena ay ku dullaystaan. Inay ku dullaystaan dadka kale bay doonayaan. Weligiin iska ilaaliya, cidna magan ugama tiidin. Waddankaagu inuu noqdo waddan sharaf leh, waddan karaamo leh, waddan waxbarasho leh, waddan dhaqaale leh, waddan siyaasad degan leh. Cidnana mataqaanaa magan mataqana inaan uga noqono ma ahan. Cidnana mataqaanaa waxa weye inaan u daba fadhiisano ma ahan. Cidnana mataqaanaa annagaa leena ka rabaa inaan mataqaanaa waxa weye aan taageerno dowladdaas hadda maanta jirta. Shaqo badan bay qabteen, way dadaaleen, laakiin still mataqaana meeshii aan rabnay iyo goalskeeni maanaan wada gaarin. Cid goalka gaarta adduunya ka wada gaarta ma jirto. Maraykan iyo waddamada hore u maray weli waxay leeyihiin goals ay rabaan inay xaqiijiyaan, laakiin at least better than meesha aan joognay mataqaanaa 4-5 years meesha aan joognay maanta aad iyo aad baan uga sarraynaa. Aad iyo aad baan mataqaana waxaan nahay waddan hadda mataqaanaa waxa weeye waxa uu xuquuqda u leeyahay og. Maxay ku mahmaahaan mataqaanaa reer galbeedku? Maxay ku mahmaahaan? Haddaadan aqoonin xuquuqdaada, macnaheedu waxay ka dhigan tahay xuquuq ma lihid. Haddaadan aqoonin waxaad xaq u leedahay, dowladihii hore ee ina soo hogaaminayey dadka madaxda ka ahaa ma aysan garanaynin waxa ay xuquuqda u leeyihiin, international lawga, caalamka say ula macaamilayaan, safiirada waddanka jooga, wadamada kale, wadamada tunka weyn iyo kan tunka yar, waxay xuquuqda u leeyihiin, rightka aad u leedahay maysan garanayn, ma aysan, way ka indhala'aayeen. Dowladdani Ilaahay mahadiis waxay garatay waxay xaqa u leedahay. Maraykan hadduu isu soo waalo, waxay leeyahay, "Wait a minute, this is our country. Annaga waddan madax bannaan baana. Ma waxaa rabtaa inaad mataqaanaa international lawga aad jabisid? Ma diyaar ba u tahay inaad sharciga ku tumatid oo annaga mataqaanaa arrimaha iyo gacanta soo gelisid?" Marka dib bay u istaagayaan. Yes, haddaa rightkaaga aad taqaanid, xuquuqdaada waa ilaashanaysaa. Laakiin haddaadan, waxaa la yidhi, aadan rightkaaga iyo xaqa waxaad u leedahay aadan aqoonin, macnaheedu waxay ka dhigantay xaq ma lihid. Kuwii hore inta la iska soo geliyo oo cid kale iska daa, Maraykan ninka la yidhaahdo Gabre, waa nimankii Gabre iska cayrin waayey. Gabre maxaa ku filan? Madaxweyneheenii hore Xasan Sheikh warqad uu soo qabsado, dhag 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 dhag, uu hoosta ka saxiixo ya ama shaabad ama wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxweynaha maxaan idhi, sorry, wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda hadduu yidhahdo mataqaanaa persona non grata, markuu arkay akhlaaq xumadiisa, intaasa ku shirray, wuu carari lahaa. Markaasaa oran lahayn, "Hero, wallahi shaqo fiican buu qabtay." Yes, Deni annaga Rooble mataqa miyaan maxaa lahaa kan meesha jooga ii sheeg, Farmaajo miyaan naqaana annaga? Shaqada uu qabanayaa na bartay, waxa uu qabanayaa na bartay. Qofku waxa uu samaynayaa ku baraysa, ficilkiisaa na baray. Ficilka ay samaynayaan asaga keligii mahana iyo tiimka wanaagsan ee xalaasha ee la shaqaynaya, shaqada ay qabanayaan baana bartay oo shacabka Soomaaliyeed bartay. Waxaan aragnaa wax dadku ay rabaan bay u qabanayaan. Waa shaqaale, mushaar bay qaataan. Ogaada, dadkan meesha mataqaan dowladdaahi waa shaqaale innaga inoo shaqeeya. Waxay doonayaan hadda kuwani, dhegaysta kelmaddan, mataqaana inaan kusoo gabagabeeyaan rabaa. Fadlan barnaamijkan ka mid noqda, ka mid noqda difaaca dalkiina, ka mid noqda difaaca dalkiina. Kelmaddaan raba inaan kusoo gabagabeeyo, kelmaddaan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay: dadka dowladda u shaqeeya waa shaqaale. Waxay inoo yihiin shaqaale caadiya oo shacabka u shaqeeya oo waddanka u shaqeeya weeye. Maahan kuwa ka shaqaysanaya, maahan, waa shaqaale caadiya. Waxaa laga rabaa time inay shaqada soo galaan, time ay ka baxaan, timekaas qarankay u shaqeeyaan, mushaarna way ku qaataan. Waa shaqaale caadi ah. Shaqaalihii inoo shaqaynayey oo shaqada hayey waxa ay ka shaqayn la'yihiin hadda mataqaana oo last macnaha intii dowladdan la doortayba ama ugu sii darnaydba hadda last mataqaana yearkii ugu dambeeyey waxay ka shaqayn la'yihiin oo shaqadii laga qaban la'yahay kuwan qaylinaya.
Kuwaan qaranka duminaya, ama ha joogeen Garoowe oo Aranjan ha noqdeen, ama ninka Kenyaatiga mataqaana u kiraysan ha noqdo iyo kuwa la shaqaysta, ama kuwa meeshan ku xaraysan ha noqdeen, ama kuwo kale oo ka agdhow ha noqdeen, waa laga shaqayn la'yaha. Okay, guri baa laguu dhisaayey. Soomaaliya dhegaysta, guri baa rabta inaad dhisatid, shaqaalaa kuu dhisayay, injineer iyo fuundi iyo shaqaalo sibirka qasa iyo kuwa dhagaxa saara baa keensata. Guri baa raba in laguu dhiso. Gurigii laguu dhisay, markii laguu dhisaayey, qof baa yimid, shaqadiiba banade. Annaga banad baa naqaanaa, reer Gaalkacyoodka banad weeye, yaa barooniga waa la iska banadaa. Shaqadii baa la banaday. Wuxuu yidhi, "Ma shaqaynaysaan." Qayluu ku furay, muran buu ku furay, dhibaatuu ku furay, wax walba ha sameeye, shaqadiiba banaday. Yaa khasaare qaba? Shaqadii waa istaagtay, shaqadii waa istaagtay. Yaa khasaare qaba? Shacabkaa khasaare qaba, dalkaa khasaare qaba, ummaddii loo shaqayn lahaabaa khasaarada qabta. Dhibaatadu waxay ku dhacaysaa Farmaajo waa joogaa, mushaarka bishii waa qaataa. Xildhibaanadu waa joogaan, mushaarka bishii waa qaataan. Wasiiradu waa joogaan, mushaarka bishii waa qaataan. Agaasimayaashu waa joogaan, mushaarka bishii waa qaataan. Ciidamadu waa joogaan, mushaarka bishii waa qaataan. Laakiin shaqa lama qabanayo, shaqadii waa taagan tahay. Horumarkii la samayn lahaa iyo waxqabadkii la samayn lahaa waay maxay u taagan tahay? Shaqadii dhagaxii markii aad saari lahayd oo sibirka ku dari lahayd oo injineerku cabiri lahaa, haddii muran lala soo taagan yahay iyo buuq oo gacanta laga qabanayo oo la qaylinayo oo muran mataqana lala murmayo lagu taagan yahay, dee qofkii wuxuuba ku jiraa inuu horta marka hore naftiisa difaaco oo naftiisa badbaadiyo oo shaqadii iyo wixii mataqana raba in laga daadiyo oo laga kala jabiyo wixii sibirka lagu qasayey oo alaabtii mataqana wax way shaqada uu ku qaban lahaa iyo wuxuu mitirka ku saari lahaa laga kala jabinayo. Wuxuu ku mashquulsan yahay inuu war iida alaabta, war alaabta iga qaadan, war waxaan wax ku dhisa, war u kaadi, war naftiisa inuu mataqaana ku mashquulsan yahay. Shaqadii la qaban lahaa iyo guriga dhismi lahaa meesha wuu ka baxayaa. Dowladdeena saas waaye, waa ina ogaataan exactly saas waaye. Wax badan baa rabaa hadalka inaan la wadaago, laakiin mar walba mataqaana waa iska una hilmaami karayo maaragtay. Runtii waxaad ogaataan shaqadii qarankeena waa taagan tahay, shaqadii qaranka waa taagan tahay. Horumar la samaynayo oo macnala ma jiro, ma jiro horumar macnaloo la samaynayo. Sababta waay banaday ku hayaan kuwani. Waa banooni socday oo la ciyaarayey oo gool mataqaana iyo gool la kala lahaa oo timekii socdo oo la rabay in mataqaana kubaddu ay dhammaato oo cidi wiin garayso, laakiin kooxda mataqaana Xaraash Qaran garoonkii bay soo dhex galeen, banad ay kubaddii ka dhigeen. Kubaddii inay socoto oo dalkeena meel loo jiheeyo oo horumar laga gaaro oo marka timelineka marka la gaaro ciddii kaloo bedeli lahayd iyo group kaloo ciyaari lahayd meesha ay soo galaan, oo doorasha waddanka intay ka dhacdo ciddii kaloo waddanka maamul lahayd meesha ay kasii bilowdo, tiim kale sii ciyaaro. Shaqadii ahayd meesha waa ka baxda, banad bay ku jirtaa shaqadii waddankeenu. Waxa khasaarada qaba oo khasaaradu ay ku noqonaysaa iyo dhibaatada ay samaynayaan wixii ka dhashay waxay ku noqonaysaa shacabkay ku noqonaysaa, waxbarashadii bay ku noqonaysaa, dhaqaalihii bay ku noqonaysaa, caafimaadkii bay ku noqonaysaa, wadooyinkii bay ku noqonaysaa, layrarkii bay ku noqonaysaa, siyaasaddii bay ku noqonaysaa, horumar kastoo waddanku samayn lahaa iyo laamiyaal iyo wadooyin la dhisi lahaa bay ku noqonaysaa, strongiga iyo militarigii la dhisi lahaa iyo dhaqaaluhu kobci lahaa bay ku noqonaysaa, ganacsigii bay ku noqonaysaa. Waa inaad saa u fahantaan, ogaada, waa inaad saa u fahantaan. Muranka nimankan ay samaynayaan banaday ku jiraan. Qarankeenni baa la banaday. Shaqadii dadka loo qaban lahaa ee shaqaalaheennu ay shaqaynayeen iyo gurigii dabaqii laynoo dhisi lahaa ee si fiican inoogu socon lahaa, iska daa dadkii shaqaalaha dabaqay dhisaan iyo shaqa ay noo qabtaane, naftoodii bay badbaadinayaan, alaabtii bay ka kala jibinayaan. Waxaad ogtihiin dalkeena deen cafisu ku jiray, deen cafiskaa socday meel halis ah. Rooble Ilaahay baa ka badbaadinaya iyo Ilaahay awooddiisa. Wax yar ay waxay kaga badbaaday Rooble iyo tiimkiisa iyo kuwa Xaraash Qaran iyo mataqaanaa ninka la yidhahdo kuwa jooga mataqaanaa Garoowe iyo meelaha kulligood isku xiran. Wax yar waxay kaga badbaaday Soomaaliya. Deen cafis salkaa laga soo bilaabay, ceel dheer dheer dheera laga soo bixiyey Soomaaliya xagga dhaqaalaha, ceel dheer. Waxaan maraynaa afkaa joognaa, kaabigaan maraynaa. Waxaa noo dhiman bilo baa inoo dhiman haddii Ilaha idmo. Maalintii isku tilaab deyntaa la saari lahaa oran lahaa dhag, mar haddii la yidhahdo zero baad tahay, waxaad tahay full credit haysataa. Credit waxaa la yidhahdaa macnaa inaad waxaad arta qaadan kartid, waddanka laamiyaal waaweyn laga dhisi karo, heshiis intaan China la galno aan oran karno, "Kaalay, mataqaanaa waxaa isku furtaa Berbera iyo mataqaanaa Muqdisho iyo Kismaayo iyo Dhoobley iyo waxaa isku furtaa Boosaaso iyo Garacad iyo Jiriiban iyo meel walba iyo Buuhoodle iyo meel walba oo Soomaaliya ka mid wada laami nooga dhig." Heshiis aan la geli lahayn oo dhaqaalo mataqaanaa aan deyn ka qaadan lahayn baa inoo furmaaya. Fah hal mara maxay rabaan marka? Inay halkaas dhuuntaa maraynaa. Weligiin ceel ma shubteen? Xoole ceel ma ka waraabiseen weligiin? Wadaan ba hal yaha lagu waraabiyaa. Wadaanta markay afka soo marayso baa la rabaa in xarigga kaf la siiyo. Wadaanta afkay joogtaa, in la soo bixiyo oo biyihii la cabo oo qofkii cabaayay iyo xoolihii la siinayay ay ku noolaadaan bay maraysaa. Wallahi inaana beeninay sheegeen, wallahi inaana beeninay sheegeen. Afkay soo maraysaa. Waxay rabaan inay xarigga intay qaataan toorrey ku gooyaan. War Oo dadka Soomaaliyeed ceelka ay ku dhacaan bay rabaan, dib ugu noqdaan waxa ay ballaangaraynayaan. Haddaad fahmi kartaan, madaxdu inima saas in lama hadlayso, saas ini kugu sheegi mayso. I don't understand. Inta mataqaana la yidhaha dadkaa lala hadlayaa, I don't understand. In 9 daqiiqa lala hadlo kuma qanacsani, happy kuma ihi. I don't want 9 daqiiqa dadkaa kuma filna in dadka wax loo sheego, runtana loo sheego. Weligaa iyo Allaha kursi lose garee, weligaa inta pointiyaal lagaa helo adigu mataqaana isdhaa difaac iskaga jiro, bal pointiyaal yaan laga helin. Maya, waa in dadka lala hadlay u baahanta. Waxaad ogaataan, Soomaaliyey, waxaad ogaataan, waxaa la rabaa xaaladdii afka mataqaanaa waxa weeye maraysay oo soo baxaysay oo qarankeenna dadka Soomaaliyeed deynta haddii laga cafiyo, ummadda Soomaaliyeed meel walba u joogo, mataqaanaa dalka gudaha Soomaaliya jooga way dareemayaan. Ganacsigaa dareemaya, masaakiintaa dareemaysa, dibudhiska dalkaa dareemaya, iskuullada iyo isbitaallada dhismaya, wadooyinkaa dhismaya, korontooyinkaa dhismaya, waddanka warshadaa imaanaya, maalgashayaal caalamiya imaanaya, dalxiisyaal baa imaanaya, waddankaa dhismaya, waddanko dhan baa mataqaana dareemi lahaa oo hal mar mataqaana isbedelaya waddanku dheg automatical. Waddanku wuu isbedelaya, wuxuu noqonayaa waddan wadooyin waaweyn ay ka dhismaan, wadooyin waaweyn in waddanka laga dhixiyo oo tareenno la furo oo freeway la sameeyo oo mataqaana dalka dibudhis lagu sameeyo oo militariga xerya loo sameeyo oo mataqaana waxa weeye iskuulle iyo waxbarasho waaweyn la dhiso oo meelo waaweyn oo mataqaana warshado la keeno oo meelo waaweyn oo dadka cilm culumta lagu baaro oo ya waddanku hal mar buu mataqaana isbedelaya. Tiibay rabaa inay fashiliyaan. Waay cadowga Soomaaliya, Imaaraadka, Ingiriiska, reer galbeedka, mataqaana waxa Kenya, Etoobiya haddaa rabtid ku dar oo mataqaana who knows, mataqaana inkastoo hadda naga sii jeedo ya waxa weeye wax ma doonayaan inaad noqotid dee qof dhaqaale haysta oo mar haddaad dhaqaalaha soo kab cadowgaagu inaad dhaqaale heshid ma rabo, inaad horumartid ma rabo, inaad wax noqotid ma rabo. Muxuu rabaa cadowgaagu? Jecel yahay inaad ka hoosaysid oo ku maamulo, uu kuu taliyo, oo waxa adigu aad goosan lahayd oo resourcigii waxa adduunka la kala boobayo uu kaa boobo, asagoo kaa badsado. Inaad fahanteen baan u malaynayaa. Haddaad kuwaas saaxiib la tahay, haddaad family la tahay, haddaad qaraabo la tahay, haddaad mataqaanaa saaxiib siyaasadeed aad la tahay oo aad wax ka leefleefaysid, waxaad ogaataa ceelka waxaa la rabaa in lagu celiyo shacabkii Soomaaliyeed noloshoodii, horumarkoodii, dadnimadoodii, jiritaankoodii. 30 sano ceel ku jirtay, afka soo maraysa oo Ilaahay ka soo bixiyey, dadna ay u dadaaleen oo ku mahadsan yihiin, aa la rabaa in ceelka mataqaan dib loogu celiyo. Salkana ka soo bilowdid, waana ku dhex jirtaa wadaantaas. Wadaantaas maaragta Soomaaliya dhanaa ku jirta kulligood. Kuwa goynaya xitaa meeshay saaran yihiin waa ku jiraan. Kuwa meesha mataqaana goynaya oo dhibaatada samaynaya ka mid bay yihiin, waa mataqaana one of them bay ka mid yihiin. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kuwaas la iska ilaaliyo, weligiin ha taageerinima, sharwadayaal weeye, mataqaana faa'iido male. Guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Dalkii doorashadii waa bilaabatay shalay, mataqaana waataan u mahad celinaynay Madaxweyne Qoorqoor, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo doorashadii bilaabay 21 kursi. Xalay waxaa soo saaray ninka lahahdo Guudlaawe 11 kursi. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa kuwa soo socdo dhammaantoodna inay dalka doorashada la geliyo oo doorashadu ay mataqaanaa dhibaatadan horta iyo xaaladan maaragtay buuqaan ay mataqana nimankan ay dalka car iyo wurta ay ku hayaan oo laga shaqayn la'yahay in mataqaanaa laga gudbo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo inii rajaynaya. Dalkeenu ha noolaado iyo caafimaad iyo waxaa inii rajaynaya cimri dheer. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee mar walba barnaamijka aad uga qayb qaadataan, ee aad usii faafisaan, ee aad u share garaysaan, ee follow mataqaana aad u tihiin. Dalkeennaynu wada difaacanaynaa. Aad iyo aad amatallah, maasha Allah ya aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, anoon idin kala reebayn. Waa idin jeclahay. Guul iyo gobonnimo idin rajeynaya. Maalin dhaweyto mataqaanaa xalay bay ahayd baan u malaynayaa, kuwa mataqaanaa waxa weeye xoogaa maaragtay na khalday oo na waalay oo ninba intana soo wacay telefoon maaragtay nagu wareeriyay anoo live ku jira, anoo Faroola iyo waxaas ka hadlaya. Runtii ma ana jeclayn waxaas mataqaana waxa weye ninbaa mataqaana waxa weeye dadkani shaydaanku waa balaayo moogta, wuxuu rabaa inuu mataqaana waddada saxda ah mataqaana xoogaa kaa leexiyo. Kuwaasna mataqaana waa ka cududaaranay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo inii rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, ujeeddadeennu waxay tahay inaan dalkayaga iyo dadkayaga islaaxino, guul gaarno. Inta awood waxaan u leehay inaan intaas idhaahdo. Kuwa mataqana khaladka samaynaya khalad bay samaynayaan. Marka shaydaanna dee wuu iska dhici karaa, human baa nahay. Dadka mataqaanaa waxaa la rabaa in waddada xaqaa lagaa leexiyo. Dad baa isku dayaya, balaaya isku dayaysa, cid walba waxay rabtaa inay kaa faa'iidaysato oo markii lagu arko wax wanaagsan adoo mataqaana ku socda waxaa la isku dayaya in lagaa leexiyo. Annagoo cid lacag kama qaadano, cid ujeeddo kama lihin, cid saaxiib lama nihin, cid si gooniya uma taageerno. Waxaanu taageernaa waa qarankeenna, dalkeenna oo hormara oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Jabaan iyo Faransiis iyo Russia La soo sinta, dhaafa, kana xoog bata ayagana mataqaana waxa weeye ay teknolojiyadda iyo waxbarashada intaba dalkeena ay u yimaadaan. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.